Waxaa maanta meeshaan qabaqaada noo sameeyey Maama Zahro oo ay maamada community-ga. Ilaahay khayr ha ka siiyo. Sanad walba waxaan oo qabanay qabataa. Waxaa keliya isku soo abaabul waxaan u jeediyay maanta meeshaan ka dhacayo waa Maama Zahro darteeda. Ilaahay khayr ha ka siiyo. Waxaa maanta ayaamahan su'aal yar aan rabnay aan ku weydiino ku saabsan community-ga. Ayaamaha waxaa ku batay ilmaha yar la dildilaayo oo maalin walba midaa la dilaa, waa la joogaa, waa laga kala socdaa, wax ka hadlaayo ma leh, wax qaban qaabo abaabulo wada ma leh. Marka maxaa is leedahay community-ga way u baahan yihiin inay waxaas ka qabtaan? Sababtaa maalin walba cunug yar in la dilo oona community uusan istaagin, uusan wax ka qabanin, maxaa laga qaban karaa marka?
Horta adaa umahadsan tahay. Runtii horta waxay tahay Soomaalida horta
Caadi waa dhiman.
Miya?
Halka codka.
Codka ma kaxna. Marka horta runtii waxaa waaye horta Soomaalida alxamdulilah ilmaha yarka la dilaayo maalin kasta horta way soo bateen, waa run, weligood way socon jirtay. Waxaana tan marmarka qaarkood aan dhahaynaa communitygeena xoogaa aan isku xirnayn. Kow intii tabarta horta communityyaal badan way shaqeeyaan, ilmaha way caawiyaan, waa la sameeyaa. Laakiin hadda midda hadda maalin hor dhacday, Ilaahay ha u naxariistiyo, yariiska maalin hor la dilay, cunug yaroo fiican miskiin oo waxba isku jirin ahayd oon dabaati waxba samaynin ahayd. Laakiin maalin kasta waxaa jirta ilmo badan oo annaga nala ugaarsanayo, annagii nala ugaarsanayo, maalin kasta nalagu maqan yahay, annagana is xumaynayna, dhibkeeday leedahay. Marka runtii waxaa fiicnaan lahayd inay Soomaalida isku calool furnaato, iscaawiso, ilmaheena ilaalsano, maadaama waddan qurba aan joogno. Waxaa fiicnaan lahayd inaan annaga aan isku xirannahay oo is ogaano. Haddii wax la qabanaayana waxyaalaha la qabanayo kale la kala dambeeyo, la iscaawiyo. Taas ayaan ku dhihi lahaa.
Marka waxay ahayd Maama Zahro oo ay maamada community-ga oo mar walba u taagan habeen iyo maalin, wax walba community wax u qabato. Marka maamada hala taageero, hala garab istaago community-ga. Insha Allah waxaa isla qabto si ilmaha loo badbaadin lahaa. Summer waaye, wax badanaa dhac kara, ilmo badanaa la dilaa. Ha marka la islaamiyo insha Allah, community-ga hawla istaagaan insha Allah. Waa mahadsantahay.
Thank you, adaa mudan. Marka aniga waxaan dhihi lahaa horta program hadday noqoto, magaciisa noqoto, waa wada baahannahay. Waxaana fiican programadeena in la kala saaro. Maalinba 5 maalmood, 6 maalmood aan qabnaa. Maalinba week hadda group sameeya, wax sameeya, meel lagu qabto ilmaheena program waxaan ay aadayaan mogta. Laakiin haddii wixii ahaa oo la mashquulino, halkas waxaan la samaynaa meel kale laga aadayo, ilmihina meel kale naga aadayan. Marka ani waxaan dhihi lahaa halis caawiyo. Marka sidaas darteedana waxay noqonaysaa hadduu Ilaahayna waa isla wada jirnaa, gacmo isu jiraan wax wada qaban doonaa insha Allah. Khayr aad rajo idinkana adaa mahadsantihiin.
Adaa mudan insha Allah. Asalaamu calaykum. Inaa Abti Cali wax yar waraysi ka qaadno oo ku saabsan problemada community hadda ku soo batay, inkastoo uu shaqeeyo Seattle Public School. Waxaan rabnaa marka inaan wax yar ka wareysano sababta ilmaha keenayso. Ilmo badanaa la dilaa, maalin walba waa la dilaa, waa lagu tugtaa, waa la dilaa, waa la kala socdaa. Community wax isku imaado oo ka wada hadlo, maxaa xal ah, maxaa la qaban karaa se ilmaha lagu badbaadiyaa? Summer waaye, program ma jiro, ilmihii iskuullada wuu ku xiran yahay, waqti badan ay isku helaan inay banaanka wada joogaan. Maxaa marka adoo community dadka maanta ugu fircoonaa community ka taagnaay, maxaa is leedahay xal waa loo heli karaa ilmahan maalin walba la dilaa, laga sii soconayo, wax laga hadlayo?
Marka hore horta walaalkay aad u mahadsan tahay abti. Runtii waxaan wax dhibaato jirta waa kaligeedna ma aha, laakiin aniga hadda waanu soo badatay. Runtii waxaa jira carruurteena waqtiga, gaar ahaan xilliga summerka marka la joogo, carruur badan waxaa arkaysaa Soomaaliya oo dhimanayo, la dilaayo, oo isla markiina haddana community naftigiisa la rabo inaan isku nimaado, aan ka wada hadlano, waalidiinta nimaado inay ka hadlaano dhibaatada si loo xillayo. Runtii taas wax jira waa. Waxaa lagu hortagi karaa xataa si wada jira in la sameeyo oo waalidiinta ah. Marka waxaa loo baahan Seattle Public School oo kale, community oo kale, waa inay wada jir wada shaqeeyaan, waalidiinta ciyaalka la wacdigeliyo. Gaar ahaana waalidiinta waxaa runtii aad iyo aad way fiican yihiin, laakiin waxaan ka liidanaa xagga aabayaasha. Waxaa u baahanaa aabayaasha inay carruurta wiilasha gaar ahaan inay ka warqabaan. Hooyooyinkan way fiican yihiin, marka inta badan ayagaa loo yimaado. Marka taas haddii la helo si wada jira, waxaa run ahaantii in waxaan la yaraanaya, waana adagtahay in la dhamaystiro.
Marka hadda way dhacdaa, waxaan wax badanaa dhacay. Hadda cunug yar, Ilaah u naxariisto, cunug yar afraad la dilay oo wax ku jirin, xaafadiis banaanka iska dheelaa. Ilaah u naxariisto cidda dhashan, Ilaah sabir iimaan ha ka siiyo. Marka waxyaabahaas oo kale markay dhacaan, maxaa hadda ku baraarujin lahayd community inay sameeyaan ee war qabtaan si oo looga hortago waxyaabaha kala dhici doono?
Runtii waxaa loo baahan yahay community marka hore inaan isku nimaado. Arrintan dhacdo markay ka dhacdo, waxaa arkaysaa wiil baa la dilaa, gabaraa la dilaa, wax ka hadlaya ma arkaysa. Waxaa loo baahan yahay waalidiinta iyo communityga inaan wada hadalno, inaan boliiska la hadalno, sidii aan nabadgelyadina xataa carruurtiina ku sugi lahayn in la helo waa. Taas intii laga helayana waa sii adkaanaysaa. Laakiin waqti xilliga hadda ku jirno, hadda shalay waxaa dhacay masaajid waa laga hadlay, Somali community wasaare waa og tahay. Marka hadda waxaan rajaynaynaa inaan isku nimaado communityga iyo masaajidkeeda iyo dadka la shaqeeyo oo iskolaadka ka shaqeeyo, si wada jir aan u shaqeyno sidii wax looga qaban lahaa ardayda, annagoo xataa la shaqeyna booliiska xataa.
Wuxuu ahay Abti Cali oo noo sheegayo xaaladaha si wax loo heli lahaa Jaanisyo lagu badbaadiyo ilmaha mustaqbalkooda, sababta cunug yara wax galabsanin ama wax ku jirin in la iska dilo maalin walba oo community u istaagin waa wax loo baahan yahay in laga hadlo. Community waxay u baahan yihiin marka in la isku wada imaado, hal af la wada noqdo, hal meel laga soo wada jeesto si loo qabto ilmaha la badbaadiyo. Summer waaye, waxyaaba activity-yaal badan loo sameeyo oo community isku wada imaadaan, banaanbaxa noqdo ama culummada iyo wadaadada iyo dhalinyarada kulliga isku imaadaan, maamooyinka kulli la isku wada imaado, laga hadlo. Waxaan wax yar maaha, waa wax weyn oo community caqabo ku ah badbaadada communityga. Ilmihii banaanka ma ku dheeli karaan. Marka waxaan rajeynaa insha Allah inay noqoto mid la isku imaan doono, wax laga mara dhaliyo insha Allah. Waa ku mahadsantahay, Abti Cali.
Ku mahadsan Abtiyo, waa mahadsantahay.
Waqtigaan siisay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa maanta jaanis u helay Maam Farxiyo ee maamooyinka communitiga ugu qadiimsan. Maam Farxiyo waxay la shaqeysaa Seattle Public School. Maam Farxiyo waa qof magaalada ku weyn oo qof walba maanta magaalada aragtid Maam Farxiyo haddaad kasaayo. Marka maanta waxaa maanta farxaddan iyo xafladdan jir darteeda maanta meeshaan iskugu wada imaaday, alxamdulilah. Waxaan rabaa marka inaan waxyar ka wareysano ama jaaniska maanta awal inaan weydiino Maam Farxiyo. Waxaa dhacdo ilmo yar maalin walba magaalada la iska dilo, ilmihii cunug yar haddana la dilo, Ilaah u naxariisto, cidiisana Ilaah sabir iimaan ha ka siiyo. Ka hor maalmo kasii hor mid kalaa la dilay. Bil walba marka yartaa laba saddex la dilaa oo Soomaali ah oo magaalada joogaan. Ilmihii waa la dilaa, waa la duugaa, waa laga sii kala socda. Wax ka hadlo ama wax isku imaado, banaanbax sameynaya ama ka doodayo ma arkaysid si ilmihii loo badbaadin lahaa. Maxay kula tahay marka, Maam Farxi, inay community u baahan yihiin in loo qabto dadkan ilmahan maalin walba la leynaayo, ayaga wax galabsanin, cunug caabadii iska joogo la dilaayo? Maxaa isleedahay, maxaa xala isleedahay community u baahan yihiin inay ku kacaan?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Farxiye Xaaji Maxamuud oo matashana mise u shaqaysa bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan xagga waxbarashada. Waxaan leeyahay arrintaas waa in waalidku ka dhiidhiyo, waalidku isu soo ururo, Somali community ay involve gareeyaan oo la isku imaado oo laga qayb qaato sidii aragtidii owlaadan yaryarka ee maalin kasta iyagoo waxba galabsanin la dilaayo, guryahoodii hortooda lagu dilaayo, lagu leynayo, iyagoon aana ka qaybgelin, maxay ahayd, qolada gang-ga aana ka qaybgelin, shaqana ku lahayn. Marka taas waxaa looga siraad kari karaa in aan annaga hal mid isla noqonno, communitygu isku duubmo, laga wada hadlo sidii dowladda aan u face garayn lahayn mise ahayn aan caruurteenna ugu raadin lahayn xuquuqdooda. Midaas weeye.
Marka waa ku mahadsantahay, Maam Farxiyo, hadda noo sheegaysay. Marka waxaa dhacday kale, hadda weli maanan arkin inta magaalada joognay family isku soo baxo ama community isku soo baxo dhahaayo maxaa la qabtaa, see loo badbaadiya ilmahan. Marka maxay kula tahay marka Seattle Public School adoo ka hadlaysid, ilmihi hadda iskuullada way u xiran yihiin, maxaa xal u ah marka iskuullada haddii la xiro, maxaa ilmaha xal kale oo Seattle Public School ay u hayaan marka ilmihi?
Ilmihii xalkaas waxa weeye, Seattle Public School dhaqaalahoodii ayaa aad u yar. Marka waxa waaye taxpayerska lacagta laga jaro ayaa sanad kasta waa la kordhiyaa, inkastoo ay sanadka sanadba sanadka ka dambeeya lacago badan aanu weynayno. Marka sidaas daraaddeed waxa waye maadaamayna dhaqaale u haynin, brogaraamo loo haynin ilmihii dariiqyada iyo looga cesho. Marka waxa waaye waxaan sameynaynaa, waxaa la sameynayaa in Somali community ay la fariisato wasaaradda waxbarashada iyo communityyaasha kale iyo cityga, City of Seattle. Ilmaha 14 jiraha wixii ka bilowdo ilaa ay 18 ay ka gaaraan shaqooyin ayay bixiyaan loogu talagalay cityga in ay ilmihii u shaqeeyaan, ay ka qayb qaataan. Marka saas daraaddeed waa in citygii lala hadlo, Somali community waa inay la fadhiisato, waa in waalidiinta ay isu soo baxaan. Waalidka waaye waxa xuquuqda weyn leh. Waalidka hadduusan hadlin, cid u hadlaysa ma laha. Community kastaba waxaa waaye waalidkiisa inuu hadlo weeye. Marka waa inay waalidiinta soo baxaan, waalidiinta isu imaadaan, ay la kulmaan Somali community. Markay la kulmaanna ay maxay ahayday, marka meeshaas qorshaha saas loo sameeyo, sababtoo cityga in lala hadlo waa cityga waa inay ka hortag sameeyaan oo ah ciyaalkan dhibaatooyinka ku dhacaayo. Cityga xitaa qayb weyn buu ka qaataa xagga nabadgelyada. Marka cityga xitaa lacago badan oo loogu talagalay ayaa jirto ilmaha lagu shaqaalaysiiyo xilliga summerka ay ku shaqeeyaan oo kaga badbaadaan dhibaatooyinkii dhici lahaa.
Marka insha Allah wixii oo faahfaahin oo sidii loo heli lahay ama sidii loo raadin lahaa resourcekaas ilmaha heli karaan yihiin iyo ilmaha sidii loo mashquulin lahaa. Haddii ilmihii la mashquuliyo, waxaa macquul noqonayso in ay noqdaan inay raacaan marka ay helaan meel oo ilmihii oo waqti ku mashquulaan, oo lacagna ay ka samayn karaan, ay ka shaqayn karaan.
waqti ay ku mashquulaan,
Marka maxaan rajeynaa insha Allah waxaas information inaan idiin soo raadino, aan idinla share gareyno. Maam Farxiyo, waa ku mahadsanta waqtigaa noo la gelis maanta iyo programka nagala qayb qaadatay.
Jazaaka Allahu khayr waqtigaaga.
Waa mahadsan tahay Awees iyo wiilkayga Axmed ah oo maanta duubaha ah. Aad ayuu ugu mahadsan yahay. Maanta aad baan u faraxsannahay maadaama ay tahay dabaaldegii waddankii annagoon joogin inaan u dabaaldegno calankeenii iyo cirdigeennii iyo sharafkeennii iyo karaamadeennii. Aad ayaa u fiicannahay. Soomaaliya baa Soomaali iskale yaa, maasha Allah, tabaarakaan leena. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.